Laydhka magaalada Berbera inuu bakhtiyo ceebtiisa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ma laha, yaan laga warwareegin. Qoladayadii Waddani, mujaahidiintii soo halgamay ee reer Berbera, rag iyo dumarba, dee telefoonkoodu waa nagu badan yahay. Berigii Kulmiye waddanka qabsadu Udub ka qabsaday 2010-kii Jamhuuriyadda Somaliland oo nin reer Berbera ballanqaadkii laydhka ee uu reer Berbere u sameeyey. Raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxda dowladda, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha deegaanka, guurtidii hadday joogto, golaha sulaadiinta ee dhaqanka, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanteenna Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ciddii inoo soo agaasimtay. Waxaan halkan ka sagootinayaa oo u ducaynaynaa Maareeye Siciid iyo maareeye ku-xigeenkiisa Mujaahid Cali Geenyo. Waa tii lalahaa maareeye ku-xigeennada aad loo xusi maayo, aan aad u xusno. Waxaan soo dhowaynayaa maareeyaha cusub Cali Diiriye Maalin Tacab iyo maareeye ku-xigeenkiisa Abokor. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan kelmado kooban ku soo koobo. Qolada wasiiradaana waxaan leeyahay hadalku hadduu dheeraaday naga raalli ahaada. Dekedda Berbera 70% dhaqaalaha dalka lagu maamulaabaa ka soo baxa, markaa hadalkayaga badan waa u dulqaadanaysaa. Maareeyaha cusub iyo maareeye ku-xigeenkiisa waxaan kula dardaarmayaa, magaalada Berberi waxay Berbere ku tahay muruqmaalka dekedda ka shaqeeya ee geelluhu ugu horreeyo, inaa geellaha ilaalisaan. Hay-ad ajinabiya baa joogta ama shirkad ajinabiya oo maalgelisay in muwaadiniinta reer Berbera ee muruqmaalkaa, maareeya Caliyow, inaad ilaalisaan adiyo maareeye ku-xigeenkaaga. Qodobka labaadaan ku darayaa waxa weeye, shaqaalaha cusub wixii fursadaa ee dekedda ka soo baxa dhallinyarada magaalada Berbera ayaa xaqa koowaad leh intaan magaalooyinka kale laga soo kaxayn. Waxaan ku darayaa arrinta laydhka oo rag iga horreeyey ka hadleen. Laydhka magaalada Berbera inuu bakhtiyo ceebtiisa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ma laha, yaan laga warwareegin. Hadalka laysma ag taago, waa shirkad ganacsi oo faa'iido doona. Adeerka Yuusuf Calinuur wuxuu yidhi ha la kabo, lama kabayo adeer. Haddii ay dowladdu la soo wareegto gacanta dowladda lagu soo celiyaa la kabaya, laakiin immika shirkad ganacsi dowladdu ma kabayso. Cabdiwahaab Aw Caqli mala xaajigii wuu tegey. Dukaanka Cabdiwahaab Aw Caqli dowladdu ma kabto, hadduu khasaare iyo hadduu faa'iidaba isagaa leh. Dee tanna rag inaga midabaa lehoo waa shirkadoo cidima kabayso. Arrintaa laydhka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nin reer Berbera ballanqaadkii laydhka ee uu reer Berbere u sameeyey 7 maalmood baa ka hadhay, waa ku bushaaraysanaysaan. Waa in 0.2 laga dhigo bisha toddobaad 1-deeda haddii Ilaahay ka dhigo. Kelmad kaftanaan ku soo koobaya. Qoladayadii Waddani, mujaahidiintii soo halgamay ee reer Berbera, rag iyo dumarba, dee telefoonkoodu waa nagu badan yahay. Berigii Kulmiye waddanka qabsadu Udub ka qabsaday 2010-kii ayaa waxaa la odhan jiray baskii Dacarbudhuq buu soo socdaa. Waxaan leeyahay Cali Diiriye iyo Badho Saabku waxay soo raaceen Laanguruusal dheereeya, baskii Lafaruug buu soo socdaa, ayaha naga degdegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.